Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku biireen ciidamo u dhashay beesha Majeerteen, iyo maamulka Somaliland oo qayladhaan afka furtay xilli maalmihii ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland jab iyo guuldarro ay kala kulmayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dadka deegaanka. Abaabul xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib gurmadkii xooganaa ee soo gaadhay dadka deegaanka, iyadoo shalayto wax dagaala uusan ka dhicin duleedka magaalada Laascanood. Haddana waxaa jirta qorshayaal dhinacyadu ay iskugu diyaarinayaan inay dagaal isku qaadaan. Dadka deegaanka oo ayagu ku gacan sareeyey dhowr iyo labaatankii beri ee dagaalku ka socday ayaa haatan helay hubkii ugu xooganaa iyo weliba sidoo kale gurmad ballaaran oo ay u fidiyeen beelaha ay walaalaha yihiin. Waxaa ka jira khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi xilli maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland ay ku eedeynayeen Mahad Cambaashe inuu shir qoolay dhammaanba saraakiishii ku dhimatay duleedka magaalada Laascanood. Maxayse tahay sababta Mahad Cambaashe ku kaliftay inuu 30 tignika la galo duleedka magaalada Laascanood? Maxayse tahay qorshaha halista ah ee Mahad Cambaashe uu maleegayo dadka deegaanka? Warkeena ayaadna ku maqli doontaan. Maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascanood xilli maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland ay qayladhaan ay u direen maamulka dalka Jabuuti, iyadoo weliba haatan la sheegayo in dalka Jabuuti in ka badan 200 oo tignika uu soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in lagu xasuuqo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Maxayse tahay sababta ilaa iyo xilligan Muuse Biixi oo ugu haliilayo inuu dhiig badan ku daadiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? Dowladda Soomaaliyana war ayay ka soo saartay tallaabooyinka guracan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wado xaaladda cakaran ee ka taagan magaalada Laascanood, iyadoo weliba dowladda federaalk Soomaaliya digniin lama filaan ay u dirtay maamulka Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu eedeynayo inuu markaasi faragelin qaawan ku hayo xaaladda cakaran ee ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha ka baxay, iyadoo weliba dhammaan ballaamaha ammaanka ay ku kala jaban yihiin qaabkii loo wajihi lahaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada waxay la daaladhacaysay dilal joogtaa iyo weliba sidoo kale dilal qorshaysan oo markaasi ay geysanayaan kooxahan haybtooda la garanayn. Ciidamo kala taabacsan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba midka militariga ayaa maalmihii ugu dambeysay iyaguna isku farasaarayay bartamaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxay salka ku haysaa khilaafka xoogan ee ka dhex qarxay laamaha ammaanka iyo weliba dilalka qorshaysan ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho? Ayadana warkeena ayay qayb ka tahay. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaadna halkan ku maqli doontaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay ee barnaamijkan uu kusoo gaadho, like saar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay xaalado cakiran iyo weliba dagaal aan markaasi kala joogsi lahayn ayaa ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waa dadka deegaanka iyo weliba maamulka Somaliland. Waxay helayaan taageero militari oo ay ka kala helayaan dhinacyo kala duwan. Dadka deegaanka ayaa helay shalayta gurmadkii ugu ballaadhnaa, kaasi oo ay hogaaminayaan beesha Majeerteen, islamarkaana ay rabaan inay ku garab istaagaan walaalahooda ay xasuuqayaan ciidamada maamulka Somaliland. Gurmad markaasi watay in ka badan 200 oo tignika ayaa shalay soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadkan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil horey usoo qabtay xilal kala duwan, kuwaasi oo ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya, taliya Xijaar, iyo weliba sidoo kale taliya Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ritaayarka ahayd ee lasoo shaqaystay Maxamed Siyaad Barre. Waana arrinta keentay in ilaa iyo xilligan in maamulka Somaliland ay ku dhiiran waayaan inay soo qaadaan wax weerar oo markaasi ka dhana dadka deegaanka, iyadoo 24kii berihii hore ee dagaalku ka socday magaalada Laascanood si maalinla ay usoo qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland weerar joogta oo markaasi ay ku xasuuqayaan shacabka dadka deegaanka. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba joojiyey madaafiicdii tirada badnayd ay kusoo ridayeen magaalada Laascanood kadib markay ka war heleen inuu magaalada ku sugan yahay Jenaraal Morgan oo horey markaasi dilal iyo weliba sidoo kaleeto falal ee markaasi xasuuqa uga geystay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Jenaraal Morgan iyo weliba Jenaraal Xijaar ayaa usoo gurmaday shacabka ay walaalaha yihiin ee dhibaatada xoogan ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii arrintaasi ay ka war heleen dhammaanba saraakiishii ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnayd xerada Gooja Cadde waa ay iskaga baxeen, iyadoo weliba la sheegay inay saraakiishii ciidamada maamulka Somaliland ay u baxsadeen dhanka deegaanka Caynaba iyo weliba sidoo kale Og oo markaasi ah xuduudda rasmiga ee u dhexayso Khaatumo State iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Jenaraal Morgan ayaa wacad ku maray in ilaa iyo Hargeysa uu socon doono, islamarkaana waxa uu sheegay ilaa iyo inta xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland ay ku wadeen magaalada Laascanood in ka badan inuu ku wadi doono magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland.
Dhanka kaleeto, taliya Xijaar ayaa dhankiisa isagana wacad ku maray inuu soo qaban doono dhammaanba dembiilayaasha xasuuqa ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay inoo muuqataa taliyayaashan oo markaasi ah taliyayaal khibrad u leh dhanka dagaalka iyo weliba sugidda amniga ay haatan si toosa dagaalka ugu biireen, islamarkaana ay haatan tageen furimaha hore ee dagaalka. Waxaanaad moodaa dadka deegaanka inay heleen gurmadkii ugu xoogana abad oo markaasi uga imaaday Hiil Walaal, kuwaasi oo haatan qayb ka noqon doono dagaalka lagu ciribtiraya jabhadda SNM. Si kastaba, maamulka Somaliland oo arrintaasi war ka soo saaray ayaa iyaguna sheegay in ilaa iyo xilligan waxa ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay kooxo argagixisa iyo weliba maamulka Puntland. Arrintaasi oo beesha caalamka iyo weliba khubarada amniga ee markaasi Qaramada Midoobey ku noqotay war la yaab leh, sababta markaasi keenaysa in ururka Al-Shabaab iyo maamulka Puntland ay isku meel ka dagaalamaan. Waana hadal markaasi la waayey qaab loo fasirto, iyadoo weliba maamulka Somaliland jab xoogan lagu geystay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxaadna moodaa Somaliland oo markaasi ku wareertay meesha waxa ay kula dagaalamayso inay ilaa iyo xilligan aqoonsan laadahay sababta markaasi guuldarrada xoogan ku keentay ciidamadooda, iyadoo weliba dhammaanba Muuse Biixi uu xilalkii ka qaaday saraakiishii hogaaminaysay ciidamadiisa, waxaana lagu bedelay saraakiil kaleeto markaasi ay isku heyb yihiin, sidoo kaleetana aan lahayn wax khibradoo dagaal. Dhinaca kaleeto, Mahad Cambaashe oo markaasi qayb ka ahaa taliyayaasha xasuuqa ka geystay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isaguna haatan ka baxsaday ciidamada maamulka Somaliland kadib khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay isaga iyo weliba Muuse Biixi. Khilaafkan ayaana salka ku haya jabkii xooganaa ee ciidamadii u watay Mahad Cambaashe loogu geystay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii gebi ahaanba laga qabsaday saldhiggii Guulwade ee markaasi ee ku yaalay duleedka magaalada, halkaasi oo Mahad Cambaashe ciidamadiisa looga dilay in ka badan 80 ka mid ah askartii u watay. Dhinaca kalena laga qabsaday hub tigniko aada u fara badan, kaasi oo haatan ay wataan dadka deegaanka. Mahad Cambaashe iyo weliba Muuse Biixi ayaa khilaafkoodu cirka isku shareera, waxayna sababtay in Mahad Cambaashe gebi ahaanba laga dhigo darajooyinkii horey uu siiyey Muuse Biixi. Waxaa dhinaca kale haatan soo baxayso in Mahad Cambaashe uu la galay 30 tignika duleedka magaalada Laascanood, waxaana la sheegay in Mahad Cambaashe haatan u wado qorshayaal gebi ahaanba uu iskugu soo dhowaanayaan isaga iyo Muuse Biixi, qorshayaashaasi oo ah inuu ugu yaraan khaarijiyo mid ka mid ah garaadada iyo weliba isimada iyo taliyayaasha ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu diyaarsaday 30 tignika iyo ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo ku jiro dhinaca hawdka ee duleedka magaalada Laascanood, waxaana qorshuhu uu yahay inuu weerar dhabarjabisa uu ku qaado ciidamada dadka deegaanka. Arrintaasi ayaana haatan waxaa wacad ku maray taliya Xijaar in uu soo afjari doono Mahad Cambaashe iyo weliba kooxda argagixisada ee ula galay dhinaca hawdka. Waxaana haatan ku maqan taliya Xijaar iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo la sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 500 oo askari oo markaasi ka amar qaadanayo taliya Xijaar, oo markaasi beel ahaan ay aada iskugu dhow yihiin Mahad Cambaashe iyo weliba markaasi beesha haatan dagaalka uga jirto halkaasi. Si kastaba, xaaladda dagaalka Laascanood ayaad moodaa marba mar ka dambeyso in uu sii yeelanayo jawi cusub iyo weliba markaasi uuna sii karaar qaadanayo, waxaana jiraan dhinacyo fara badan oo markaasi wada waanwaan iyo wadahadal markaasi la rabo in la kala dhex dhigo maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Laakiin arrintaasi waxaa markaasi rajo la-aan ka dhigay dadka deegaanka oo ayagu sheegay ilaa iyo intii xasuuqii ka dhacay magaalada Laascanood mid lamida uu ka dhacayo magaalada Hargeysa inaysan gebi ahaanba soo joogsanaynin, isla markaana ay wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan jabhadda SNM. Waxayna u muuqataa dagaalku inuu yahay haatan mid bilowa, iyadoo weliba aan ogeyn dagaalku inuu soo socday 25 beri, laakiin marka la fiiriyo hanaanka saansaanka dagaalku haatan uu ku socdo, waxa uu muuqdaa mid haatan si toosa u bilowday, islamarkaana dhinacyadu ay isku fara saari doonaan dagaal cusub oo markaasi la isku qaadayo. Maamulka Somaliland ayaana helay gurmadkii ugu xooganaa abid, kaasi oo uga imaaday dhanka dalka Jabuuti. Waxayna u muuqataa Somaliland ilaa iyo xilligan inaysan ka raja dhigin jabkii xooganaa ay kala kulmeen dagaalka halkaasi ka socda. Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu marnaba aan rabin inay danto colaada ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ayaana keenay in ka badan 200 oo tignika, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka markaasi lagu xasuuqayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin arrintaasi waxaa diyaargarow weyn ka muujiyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Puntland oo iyagu halkaasi keenay ciidamo u tababaran markaasi inay qabtaan madaafiicda markaasi ay soo ridayaan ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascanood ayaa marba marka ka dambeyso sii karar qaadanayso, waxaana haatan la sheegay in shir looga tashanayo aayaha dadka deegaanka uu ka dhacayo wadanka Turkiga, halkaasi oo uu ka qaybgeli doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Warkan soo baxayo ayaa la sheegay inuu yahay mid markaasi lagu manjaxaabinaya siyaasadda Damul Jadiid oo iyadu ku salaysan inuu dhiig ku qubto gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno markaasi hubaruusiga xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laascanood iyo isku diyaargarowga ay wadaan dhinacyada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ayagu markaasi walaac ka muujinaya ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo daabulaysa duleedka magaalada Laascanood. Ilaa iyo xilligan dadka deegaanka iyo weliba gurmadka markaasi qabiilaadku ay u fidinayaan waa iska caabin oo kelita marka loo eego madaafiicda iyo weliba sidoo kale weerarada joogtada ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin. Haatanna amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysayba daawadayaal faraha ka baxayay. Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar ku dagaalamay bartamaha magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo baxaysay inay ciidamadu markaasi kala shakisan yihiin tan iyo inta amniga guud ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyey ciidamo ka amar qaato taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Si kastaba, tan iyo xilligaasi waxaa soo baxayey in ciidamada iyo dhammaanba hay'adaha amniga ee markaasi ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ay kala aragti duwanaan buuxdo markaasi ay soo wajahaysay, waxaana lagu eedeynaya dhammaanba in ciidamada weerarka qaadaya iyo kuwa dilalka tooskaa fulinayaba inay yihiin ciidamada sida gaarka uga amar qaato taliyaha nabad sugidda ee markaasi dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan ogeyn in sharci dhowaan la baasmariyey uu ahaa in aan la soo xiri karin taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA si kasta oo xasuuq ama tacdiye ooga geysto bartamaha magaalada ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasina golaha amniga ee Qaramada Midoobey ay walaac ka muujiyeen, sidoo kaleetana ay u gudbiyeen in baarlamaanku arrintaasi uu ku laabto, haddii kalena dhammaanba dhaqaalaha laga goosanayo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa in 12-ka qodob ee dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu awood u siinaya taliyaha inuu bartamaha magaalada ku toogan karo cid kasta oo markaasi uu ka shakiyo ama markaasi ay kala aragti duwanaan ay kala dhaxayso. Sidoo kaleetana waxaa gebi ahaanba xaaraan ka ah in taliyaha markaasi maxkamad ay soo xidho ama markaasi xukun ay kusoo ogto, waana arrintaasi dhammaan loo baasmariyey in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA uuba ka awood sareeyo dhammaanba ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo weliba cid kasta oo markaasi aan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waana midda keentay in bartamaha magaalada ay ku dagaalamaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa in khilaaf xoogan uu u dhexeeyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kaleeto taliyaha guud ee markaasi militariga ciidamada dalka Soomaaliya. Si kastaba, xaalada cakiran ee amni darada markaasi iyo khalkhalka amniga ka taagan magaalada Muqdisho waa mid markaasi ka dhashay sharcigii dhowaan la ansixiyey ee baarlamaanka golaha aqalka sare iyo kan hooseba ay gebi ahaanba isku raaceen inuu yahay mid markaasi sharci. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo kulantii dambena waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.